Qofka ka fayda ruux mu'mina kurbo iyo dhib haysatay adduunyadan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada iyo dhibta qiyaamaha ayuu ka faydayaa. Ruuxa u fudaydiya ruux culays haystayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka fudaydinaya dhibta qiyaamaha. Ruuxa astura ruux muslin ah, Ilaahay baa asturaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahayna wuxuu garab taagan yahay, Ilaahay wuxuu caawinayaa, Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa ruux walba inta uu u naxariisanayo ee uu garab taagan yahay ee uu caawinayo ruuxa kale ee muslimka ah. Ee walaalayaal, baraarujinteennan maanta waxay daaran tahay, waxaynu ku jirnaa ama aynu soo galnay wakhtigii qaboobihii. Qabowga sanadkanna waxaad mooddaa inuu ka badan yahay sannadadii hore, roobab badan oo da'ay darteed. In badanoo inaga mida waxaa laga yaabaa inayna dareemaynin qabowgaas oo ay ku nool yihiin guryo diiran oo mukayafya leh amba kulalisooyin leh, dhar waaweyn oo dhaxanta celiya iyo bustayaalna ay haystaan. Waxaase laga yaabaa inay nagu dhex nool yihiin, waana sida ay tahay, dad badan oo walaalaheen ah oo aan dharka dhaxanta haysan, dad badan oo walaalaheena oo aan guryo dugsoon oo diirdiiran ku jirin. Marka insha Allahu tacaala khudbaddeenna maanta waxaan ku soo gebagabaynaynaa waxqabad. Weli dhaxantu waa bilow. Dadka jamaacada masaajidkeenna markaa waxaan ka codsanaynaa insha Allah ilaa jimcaha inta ka sokaysa inaynu masaajidka qofba wixii ka go'aya u keeno. Qofkii jaakeed keeni kara, qofkii dhar kaloo dhaxana keeni kara, qofkii busto keeni kara. Deedna maamulka masaajidka insha Allahu tacaala dadka xaafadeenna degan ee u baahan ee aan iibsan karin dhar ay ka dugsadaan dhaxantaasi ayaa loogu qaybin doonaa si siman insha Allahu tacaala. Ruux walba bal dib ha ugu noqdo shandadiisii iyo gurigiisii. Dhar badan oo maydhidoodu ina dhibtay oo yaa kaa qaada ina leh ayaa guryaheenna yaalla, laakiin dad kale ayna heli karin. Hala soo foqo insha Allah, hala soo maydho, hala soo hagaajiyo iyaga oo diyaarsan insha Allahu tacaala. Jimcahan maanta jimcihiisa waa inay noo dhammaystirnaadaan biidni illaah. Dabadeedna walaalaheennaa kale ayaan insha Allahu tacaala gaadhsiinaynaa.